Golaha wasiirada xukuumaddii kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay ku magacaabeen xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka Soomaaliya iyo sidoo kale maareeyaal cusub. Hase yeeshee, waxaa arrinkaasi ka hor yimid, sharci darrana ku tilmaamay ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay iskutagga ururada bulshada rayidka ah ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada xukuumaddii dhacday aysan awood u lahayn inay magacaabis sameeyaan, islamarkaana wixii ay magacaabaan ay sharci darro yihiin, maadaama iyaga laftoodu aysan sharci ahayn oo ay xilka ku siisimayaan xukuumadda lasoo dhisi doono. Dhinaca kale, xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna ka hadlay magacaabista ay sameeyeen golaha wasiirada xukuumaddii kalsoonida lagala noqday, waxaana uu tilmaamay in xubnaha adeega garsoorka ee golahan ay magacaabeen aysan ahayn kuwa sharciyad haysta. Xisbiga Wadajir ayaa tilmaamay in xukuumad haysata kalsoonida baarlamaanku ay awood u leedahay soo jeedin iyo magacaabis, waxaana tillaabo kale oo sharciga lagula tumanayo uu ku tilmaamay magacaabista ay dhowaan sameeyeen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.